Waa xubinteennii Ma Og Tahay oo aynu kusoo qaadan doono macluumaad ku saabsan boqortooyada Ingiriiska. Ee ma og tahay in boqorka ama boqoradda Ingiriiska, maadaama iminka boqoraddii dhimatayba, in marka ay safrayso ama uu safrayo ay la safraan dhakhtarkeeda iyo weliba 34 qof oo kale goob kasta oo ay tegayso? Haddii aynu kusii soconno, ma og tahay in dhalashada boqoradda dhowaan dhimatay ee Queen Elizabeth laba jeer loo dabaaldegi jiray muddadii ay nooleed oo ay lahayd laba xilli dhalasho? Ma og tahay in qoyska boqortooyada Ingiriiska ay ka mamnuuc yihiin 13 kelmadood oo aynu ka xusi karno kelmadda "sorry" ama raalli ahaw ama iga raalli ahaw, kelmaddaasi ay ka mid tahay inaan looga ogolayn ama ay mamnuuc ka tahay? Haddii weli aynu kusii soconno, ma og tahay inaan laba amiir oo weliba kuwa dhaxal sugayaasha ah inay wada safraan aan la ogolayn oo mamnuuc ay ka tahay sharciga boqoradda ama boqortooyada ee dalkaasi? Maadaama oo aan isiri malaha maalahayga waxaa laga baqayaa in ay mar wax wada gaadhaan labada dhaxal suge haddii ay wada safraan. Aynu kusii soconaya, ma og tahay in boqoraddu ama boqoraddii Ingiriiska ee dhowaan dhimatay ama geeriyootay ay necbayd urta toonta, inkastoo ay taas tahay wax la naco? Haddii aynu kusii soconnana, dhismaha Santa oo isagu ka mid ah dhismayaasha ama qasriyada waaweyn ee boqortooyadu ay leedahay inuu yahay hadyad xilliga Christmaska hadyad ahaan loo siiyey qoyska reer boqor oo uu loogu talagalay xilligii hore. Ma ogtahay in boqoradda iyo weliba boqorka dalkaasi ay inta badan kolba kii xukunka jooga ay xidhaan hal dhar oo saafi ah oo isku wada eg? Waxaynu arki jirnay boqoradda oo koofiyad, saacad iyo weliba kolba maryahay xidhan tahay dhammaantood ay yihiin hal dress oo isku wada eg. Haddii aynu kusii soconno, qoyska boqoradda, inta badan macluumaadkani boqoraddu ku saabsan yahay iyo weliba boqortooyada, ee in gloveski ay caddaa ee ay xidhan jirtay boqoraddii dhowaan geeriyootay ay 40 sano xidhnayd. Hablaha boqoradda ama boqortooyada kasoo jeeda ee qoyska dhammaantood, ma og tahay inaan loo ogolayn sida ay inta badan dumarka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, u fadhiistaan in lugaha la isdul saaro marka sidaydan oo kale loo fadhiyo ay mamnuuc ka tahay, halka wiilasha boqoradana ama boqortooyadana iyagana ay mamnuuc ka tahay ilaa ay 8 jir gaadhaan in nigis loo xidho ama ay surwaalada hooska gashiga ah ay xidhaan? Waa waxyaabaha cajiibka ah ee boqortooyadaasi ay leedahay. Prince William iyo weliba in moogtahay Prince William ama amiirka William la idhaahdo oo qoyska ka tirsan uu aanu gelin ama aanu bilaabin iskuulka ay boqortooyadu leedahay, si gaarana uu isagu uu wax u dhigtay isagoo diiday. Weli macluumaadka fari kama qodna boqortooyada ee ma og tahay in qoyska boqortooyadu markay cashaynayaan loo soo labisto oo darays iyo labis cajiiba qof waliba uu muddo soo diyaariyo xilliga cashada la tegayo? Haddii aanu darayskaa soo xidhanna aanu cashada boqortooyada habeenkaasi aanu kuba qornayn. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaan filayaa inaad xogahaasi iyo macluumaadkaasi ku saabsan qoyska reer boqola ama reer boqor ee Ingiriiskana ah macluumaadkooda gaarka ah aada wax badan xubinteenni Moogtahay aad kaga bogateen. Nabadgelyo.